Usoo gudub xadiidka 24aad. Wuxuu yidhi khisaalun, waslado ama arrimo, man ittasafa bihinna, qofka ku sifaysma ee laga helaa, wajada xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisii uu helayo. Arrimo qofka ku sifaysmaa iimaanka macaankiisa uu dhadhaminayo. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu can nebi sal slam qaala, Anas ibnu Maalik wuxuu nebiga ka wariyey nebigu inuu yidhi: halaathu man kuna fiihi, saddex arrimood qofkay ku sugnaadaan, wajada bihinna xalaawata aliimaan, sababtooda wuxuu ku helaa iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa. An yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, inuu ilaahay rasuulkiisa ka jecel yahay cid kastoo ka soo hadhay. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilaah, iyo qofka inuu jeclaado aanu u jeclaan ilaahay dartii mooyaane wax kale. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri, iyo inuu u karaahiyeysto an yacuuda fi lkufri, inuu gaalnimo ku laabto, waa hadduu gaalnimo ka soo islaamay. Haddii uu muslim ahaana, an yacuuda fi lkufri ay an yasiira fi lkufri, inuu gaal noqdo inuu u karaahiyeysto, bacda id anqadahu allahu minhu, intuu ilaahay ka badbaadiyey kadib, kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, siduu u karaahiyeysanayo in dab lagu tuuro la cadaabo inuu u karaahiyeysto. Bukhaari Muslim baa wariye xadiidka. Anas bnu Maalik wuxuu rasuul ka wariyey sal allahu alay wasalam saddexdan arrimood. Waxaanu rasuulku yidhi iimaanka macaankiisii buu helayaa qofka saddexda arrimood laga helaa. Iimaanku macaan buu leeyihi, dadkuna macaanka iimaanka dhadhankiisa way ku kala duwan yihiin, qaarba in bay ka dhadhamiyeen. Shakina kuma jiro qofka muuminkae mukhliskee dhabta ahi inuu iimaanka macaankiisa uu helayo. Markaad Ilaahay xusto subxaanahu wa tacaala ee adduunyada mashaaqisheedii xisaabteeda aad ka nasato, eed ka nafisto, eed masjidka fadhiisateed qur-aan akhrisato, amaba aad khayr dhegaysanayso, waxaad dareemaysaa dhadhanka iimaanka iyo macaankiisa. Waata rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam: wama ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaah yatluuna kitaab allah wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina waghashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah. Dadka kitaabka Ilaahay masjid ku kulma iyagoo isu akhriyaya oo dhiganaya oo subcinaya oo wada akhriyaya oo isfahansiinaya, wuxuu rasuulku yidhi sal allahu alayh wasalam, xasilooni baa kusoo degta, deganaansho, naxariis Ilaahay baa daboosha, malaa'ig baa hadhaysa, Ilaahay baa ka xusa agtiisa cidda joogto malaa'iga. Qofku wuxuu dareemayaa hadduu mukhlisii de Ilaahay dartii hadduu samaynayo, xasilooni buu dareemayaa aad u fara badan markuu khayr dhegaysanayo, markuu qur-aan akhriyayo, markuu salaad tukanayo, markuu ducaysanayo, dhadhanka iimaanku helaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah Majmuuc Fataawa xadiidka markuu sharaxayay wuxuu sheegay in dadku ay ku kala duwan yihiin oo saddex ay u qaybsamayaan. Qaar iyaga war ay ku tahay iyo maqal oo maqlay uun, iyo qaar cilmi u leh oo iyagu garanaya, iyo qaar iyagu dhadhamiyey oo taabtay. Dee qofka looga warramay isaga warun bay ku tahay, qofka barta ee cilmi u yeeshan cilmi bay ku tahay, qofka mubaashareeyey ee dhadhankii iimaanka helayna shay kasta oo ka duwan yihi. Aynu bal tusaalayaal keenno. Saxaabigii la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr radia allahu canhu, intaanu islaamin hooyadii aad bay u jeclay, gabadh lacag lana way ahaydoo taajirada. Hadduu duhurka ku baxo maryo oo casarka guriga kusoo laabto, maro kaloo cusub buu ku bixi jiray. Cadarkiisa markuu magaalada Maka soo galo, meel dadka oo dhani way garan jireen in Muscab uu soo galay, cadar gaar uu isticmaali jiray. Wuu islaamay, mala isagoo keliya dhashay hooyadii aad bay u jeclayd, wuu islaamay. Markii uu islaamay waxaa loo sheegay hooyadii, waxa lagu yidhi ninkaagii Muscab waa islaamay, diintii buu qaatay. Dee iyagu waxay ku yidhahdeen dee diintii buu ka baxo, saabi buu noqday, bilaa diin buu noqday, laakiin dee wuu islaamo macnuhu dhacaya. Hooyadii waxay tidhi haddaad islaamka ka noqon weydo wax allaaliya waxaan ku siinayaa ma jirto. Ina yaroo barwaaqo u bartay nimco, maxaad u malayn doontaa? Maka waa kulayl, 50 mararka qaarkood baa xaraaradu gaadhaa iyo 47 iyo kasii badan. Dibadday u saartay. Jidhkiisu saxaabada qaar waxay idhahdeen sida masalugaleed oo kale jidhkiisu noqday, wuu jidhfaystay gaajo awgeed. Rasuulku wakhtigaa makuu joogay sala allahu calayh wasalama, wuxuu u tari karayna may jirin. Haddana waxay samaysay hooyadii cuntadii bay ka soontay. Markuu ku soo noqon waayey ee gaajaday u adkaystay, dhadhankii iimaanku helay. Meel bay istaagtay, waxay jira ka dhaqaaqi maayo, gaajan u dhimanaya. Muscab baa loo sheegay, wuu tago, wuxuu ku yidhi 10 goor haddaad dhimanaysa 10 soo noqon maayo, iska nafis, iska cun cuntadaada. Islaantii cuntadeeda way iska cuntay markaa aragtay inaan u jixinjixayn.
Muscab ibn Cumayr wuxuu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey, haddaanu noqon ninkii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam Maka uu ka diray Madiine u diray si dadka diinta u soo baro. Muscab ibn Cumayr radia Allahu canhu jihaad buu ku dhinto, uu geeriyooday. Bal u fiirsada, go' yar buu sitay oo haystay wax marya ah. Markii uu dhintay, dee shuhaadada waad ogtihiinoo lama maydhee, sidoodaa lagu aasaa. Xabaal baa loo qoday, xabaashii baa lagu riday. Horta wax lagu kanfaan la waayey, kafanba waa la waayey. Rasuulku sal ly slam wuxuu xabaashi intaad ku ridaan idkhirka geedka la yidhaahdo, nin malaa hiishuu shabahaanu maarage, kutubta maan ku arkaynu ku qoran yihin, ama caws dameeraadka oo kale uu shabahaa, labadaa mid buu shabahaa. Waa geed iska fara badanoo meel kasta ku yaalla. Geedka inta lasoo jarjaray ayaa jirhkiisii lagu qariyo oo lagu asturay oo kafan looga dhigay. Inta xabaashiisa la geliyaa geedka lagu qariyey jirhkiisa. Maantana esiya inagu furan. Barashada diintuna waxaad moodaa sidii hore dee waxay ka badan tahay 100%. Guriga ay kugu soo gelaysaa, internetkaaga, mobilkaaga, meel kastoo taagantay diinta inaad barataa kuu sahlan oo kuu fudud. Haddana inta baranaysaa way yartay, inkastoo ummadda khayru ku jiro oo aanu khayrku marna ka suulayn, dad khayrka baranaya, dad khayrka dadka baraya, haddana way yartay. Imaam Albarbahaari raximah llahu tacala waxaa la sheegay Baqdaad buu joogay, wuxuu dhigi jiray kutubta sunnada, wuxuu ka mid ahaa ardayda Axmed ibn Xambal, ardaydoodii ayuu ka mid ahaa. Waxaa la yidhi Baqdaad oo dhan cashar markuu jeedinayo u dhigayo, ummaddu bannaankaysaa u taagnayd, dibadday kulli iman jireen, way dhegaysan jireen. Dabadeeto kelmad markuu dhaa, mikrofonna ma haysan, kelmad markuu dhaa xadiid uu sheego, ummadda oo dhan baa isu gudbinaysay o isgaadhsiinaysay. Maalintii dambe waxaa la yidhi wuu hindhisay, dabeete wuxuu yidhi alxamdu lilaah yarxamuka Allah baa la yidhi. Ummaddii oo dham yarxamuka Allah bay lahaayeen. Siday u socotay yarxamuka Allah, yarxamuka Allah, gurigii khaliifada gashay, madaxweynihii dalka talinaya gurigiisii bay gashay, sidii laysu soo gaadhsiinayey. Inaan ag fadhida khaliifada waxay ku tidhi madaxweynahan dhabtii waa ninkaa cilmiga dhigaya ee alxamdulilah intii uu hindhisay laga soo Baqdaad intay laagtay caasimaddii islaamka ahayd. Dabeete waxaa la yidhi adugu xasad iyo xiqdi baa loo qaado, madaxweynihii wuu colaadiyey isagoo wax dhibaataaba aan ku haynin. Barbahaari manuu gaalaysiin jirin, khuruujna kuma jirin, ha la soo qabtay buuhi, hala dilin ninkaa. Imaam Albarbahaari raximah allahu tacala wuu ka dhuuntay khaliifadii, guri walaashi ay leeda ku dhuntuu galay, halkiibuu ku jiray. Kitaab buu alifay sharxu sunna, kitaab aad u qaaliya, halkaasuu Ilaahay ku caabudaya. Dhadhanka iimaanka markaad hesho wax ku celinayaa ma jiro. Bartiibuu ku dhintay, xataa qabrigiisii meeshii lagu aasay cid ogi ma jirto, shaksi keliya ayaa ku tukaday baa la yidhi. Walaashii waxay tidhi markii lagu tukanaya baan eegay, daaqadan ka eegay tiro, gurigu wuu buuxay, dad marya cadcad baa ku tukanaya bay tiri oo guriga ka buuxay, budh buu ahaa. Waa qiso saxiix oo haabit oo sugan, Ilaahay uga dhiga malaa'ig ku tukanaysay. Sidoo kale asxaabta rasuulka ridwaanullahi calayhim waxaa ka mid ahaa Bilaal, saxaabigii la odhan jiray. Addoon buu ahaa madow oo niman gaali ay gumaysan jireen. Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam buu rumeeyey, addoomaha rasuulka qofkii ugu horreeye rumeeyey buu ahaa. Nimanka Quraysheed markii ay ogaadeen inuu rumeeyey waxay u bilaabeen ciqaab. Qaabkay u ciqaabi jireen waxaa ka mid ah intaa qoorta intay kaga xidhaan xadhig ayay ciyaalka u dhiibi jireen, ku odhan jireen maka soo wareejiya kulaylka bacaadkaasaa la eri jiro o la soo wareejin jiray. Inta sidaa loo wado oo la goglo oo la xidhxidho ayaa dhagax weyn beerka laga saari jiray. Cadceeddaa 50-ka xaraaradeedu ay tahay ama 48-ka ama 55-ka ma ay tahay, halkaasaa la dhigi jiray. Markuu hadal kale kari waayo axadun axad buu odhan jiray, Ilaahay baa keli ah. Wuu ka diiday inuu ka noqdo oo uu gaaloobo. Waxaa ka mid ahaa Camaar binu Yaasir iyo aabbihii Yaasir iyo hooyadii Sumaya. Aad baa loo ciqaabay, aabbihii waa dhintay, hooyadii waa dhimatay, isaguna dhibaato fara badan buu soo maray, iimaankiisana marna kama noqonin. Saxaabada waxaa ka mid ahaa nin isagoo sii jeeda dhabarka laga geliyey waran, ma ooyin mana murugoon, wuxuu yidhi fustu warabbi alkacba, wan liibaanay, Ilaha Kacbada abuuray baan ku dhaartay. Saxaabi asxaabta ka mida oo nimankaa reer Yurub nimankii jihaadka ku qaadiye weeraray ka mid a, waxaa la yidhi ninkii boqorkaayee loo geeyey markii uu u yimidee dee dagaal baa la galo, waa la soo qabtay isagii dhowr saxaabi, dabeeto waa loo keenay. Wuxuu ku yidhi gaalow, boqortinimada aan leeyahay kala barhkeed baan ku siinayaa, waynu qaybsanaynaa.
Dalkaan ka taliyan qaybsanna diinta ka bax. Wuu ka diidey. Wuxuu yidhi waxaan hayoo dhan baan ku siinayaa gaalow. Wuu ka diidey. Wuxuu ku yidhi madaxayga dhunkoon ku sii daynayaaye. Wuu ka diidey. Wuxuu yidhi waxaad keentaan digsi weyn. Digsidii weyneed baa la keenay, daamur baa lagu karkariyey. Saxaabadii kale la soo qabtay buu yidhi ku rida. Markii buu jixinjixay saxaabigii. Wuxuu yidhi maxaad la oyday? Wuxuu yidhi waxaan diidayaa dadka muslimiinta ahee dhibaatadu ay gaadhayso. Aduu heshiis buu la galay saxaabigii markii dambe in dadka muslimiintaana uu sii daayo, isagana uu sii daayo, ninkaa boqorkaana uu madaxa ka dhunkado. Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu markii u yimid saxaabigaasi, Cumar wuxuu yidhi qof kastoo arkay ninkaa waxa waajib ku ah inuu madaxa ka dhunkado. Asxaabta rasuulka dee qisooyinkooda iyo siday iimaanka macaankiisa u dhadhamiyeen shay la koobi kara maaha. Dee dad badanoo wakhtigan noolina way jiraan, inagu ma ogin. Rasuulku sal allahu alay slam wuxu uhi man qaala halaka annaas fahuwa halakahum. Qofka saddexdan sameeya dhananka iimaan ku helay. Kow, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, inuu ilaah iyo rasuulkiisa ka jeceliy cid kastoo ka soo hadhay. Waxau yidhi wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, iyo inuu qofka uu jecel yahay u jecel yahay ilahay dartii. Dadka muslimiinta ahi waxay walaala ku yihiin isu jecel yihiin waa ilaahay dartii. Qofka muslimka ahina wuu kaaga duwan yahay qof kasta. Walaaltinimada islaamkuna way ka duwan tahay walaaltinimada nasabka. Qofka waxaad ku walaalowdaan dee laba arrimood, in hooyo aabba ay wada dhaleen. Waxaad ku walaalowdaan oo kale inaad muslimiin tihiin, dee taasaa ka weyn ta nasabka. Waxaaba laga yaabaa walaalkaa oo hooyaday aabbaha ay dhaleen inaad iskaga hor timaadaan jihaad isagoo gaaloo disho. Saxaabada qaarkoodna dee jihaad waxaabay ku dileen aabbahood. Waxaa dadku imaka ay ku walaaloobaanoo inta faraha badan ay kuwada socdaan, in badani dee qaar way jiraan dartii kuwada socdaana shay adduunyaha. Cabdillaahi ibnu Cabbaas wuxuu radiallahu canhu dadka badankooda walaaltinimadu waxay noqotay fii amri dunya, arrin adduunyo. Dadka muslimiintana de xuquuq bay isku leeyihiin, weliba dadka walaalaha ah ee ilaahay dartii isu jecel. Waxaa ka mid ah xuquuqdaa salaanta. Salaantuna dadka way isjeclaysiisaa. Waata rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam, iimaankii waajibkaa heli maysaan ilaa aad isjeclaataan. Ma idiin sheegaa shay aad haddaad samaysaan isjeclaanaysaan? Salaanta faafiya buu rasuulku yuri alayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah hadduu cunto kuugu yeedhay inaad yeesho. Waxaa ka mid ah inaad u nasteexayso hadduu Kudhaa i nasteexe. Waxaa ka mid ah hadduu hindhiso alxamdulilah idhaahdo inaad tidhaahdid yarxamuka allah. Waxaa ka mid ah haddii uu xanuunsado inaad booqato. Waxaa ka mid ah haddii uu dhinto inaad janaasadiisa raacdo. Waxaa ka mid ah inaad gacan qaadood musaafaxayso oo aanaad ka xaragoonin oo aanaad ka khashaafin. Waxaa ka mid ah inaad u dhoola caddayso. Waxaa ka mid ah in majliska aad u ballaadhiso ood ka durugto haddii uu yimaado meel majlisa ama saf masaajidu soo gelaya inaad u ballaadhiso safka ood ka durugto. Waxaa kaloo ka mid ah in aad sharaftiisa difaacdo iyadoo la caayayo ama la xamanayo haddaad aragto inaad tidhaahdo arrintaasaan ka ogay anuu khayra. Waxaanuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka walaalkii difaaca ilaahay baa wejigiisa naarta ka difaaca maalinta qiyaamuhu rasuulku yihi sal allahu alay wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah inaad caawiso oo waxaad ku caawin karta aad ku caawiso, hadday cunto tahay, hadday naseexo tahay, hadday kelmad wanaagsan tahay, hadday maal tahay, waxaad ku caawin karto. Bal rasuulku sal allahu calayh wasalam markuu sadaqada ka warramayay wuxuu yidhi wa diinaaru yunfiqu calaa asxaabi, iyo diinaar uu saaxiibkii siinayo rasuulku sal slam saasuu yidhi. Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo ka mid ah inaad xaajadiisa u socoto, inaad ziyaarato. Wuxuu rasuulku sheegay inuu qof siyaartay oo ilaahay magaalada albaabkeeda u dhigay malag, oo malagii uu weydiiyo ku yidhi xaggaad ku socotaa? Wuxuu yidhi walaalkay baan ilaahay dartii u booqanayaa. Wuxuu yidhi abaal uu kuu galay miyuu jira ayaad u oofinaysaa? Wuxuu yidhi may. Wuxuu ku yidhi waxaanay malag ilaahay kuu soo diray inaan kuu sheego inuu ilaahay ku jecel yahayba walaalkaagaad booqatay awgii, inaad walaalkaa booqato ilahay kugu jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Ilahayna jeclaa dembigeena dhaafo. Waxaa kaloo ka mid ah akhlaaqdaada aad wanaajiso markaad la hadlayso iyo markaad la dhaqmayso. Akhlaaqda wanaagsanna saddex arrimood bay ka koobantay: inaad wixii dheefa siisay aad u kari karto, dhibkaaga inaad ka haysato, iyo inaad wejigaaga u furfurto. Waa saddexdaas akhlaaqda wanaagsan. Waxaa kaloo ka mid ah sirtiisa inaad qariso oo aanaad fashilinin. Rasuulku wuxuuba sheegay haddii qof uu kuu warramo oo hareeraha uu eego inay sir tahay, isagoo kuu sheekaynayu hareeraha eegay, inaad sheekadaa dhexdiinna martay aad faafisa ma bannaano, waa shay muxarama. Waxaa kaloo ka mid ah inaad khilaafkiisa yaraysa aad khilaafayso. Waxaa kaloo ka mid ah in aad aqbasho hadduu kuu cudur daarto, haddii uu ku xanto Ama khalad uu kaa sheego oo dabeeto kuu cudurdaar tuu Kudhaa, "War waan kuu khaldamo, saasaa iga dhacday," inaad u cudurdaartid. Haddii laakiin uu khaladkiisii kusii taagay, dayadu waa baab kale. Xadiidka qaybta ugu dambaysa rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam: wa an yakraha an yacuuda fi lkufri, inuu karaahiyeysto inuu gaal noqdo ama uu gaalnimo ku laabto hadduu soo islaamay, bacda id anqadahu Allahu minhu, intuu Ilaahay ka badbaadiyey kadib, kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, siduu u karaahiyeysanayo in naar lagu tuuro. Ilahay naarta inaga badbaadiyey subxaanah, dembigeenna Allah ha dhaafo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين في الآخرة والأولى. إلهي ubadka inoo hagaajiyo, nafaha Allah inoo islaaxiyo, cibaadadkana Allah inoo hagaajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.